Ninka dalka u shahiida cunugiisa xaq male miya? War askariyow, war askariyow, biri haddaad dhimato cunugayda aabiis meeshoo mara aadna maraysaa. War militariyow, xoogga dalka yaa lagu dhihin, yaa lagu sasaban, biri meesha wiilkayda maraysa. Cabduqaale Farmaajo filada ka soo baxa lalahay. Ma Xasan Sheekh Hawiya, ma hawiinimaa lagu daynaa? War Xasan Sheekh filada ka soo bixiya. War Soomaaliyey, waa u jeediin, 6 beriyaa dhiman, 6 beri, 6 beri waxay ila tahay 60 sano. War habeen ha ugu darinaha. War kaasaan ida codsanaa ani dhulkayda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anidoo ah Maama Fowsiyo Aamiin Salaad, waxaan diyaar u ahay inaan banaanbaxa anoo xiskayda tamaam yahay, cidnay qasbeen, cidnay soo afduubin. Waxaan go'aan ku qaatay maadaama cadaalad u baahan tahay gabadhayda ardayadda Soomaaliyey, isoo garab istaada. Waa codsi, ila soo bannaanbaxa. Dhibanaa ahay, guri ma haysto, hooy ma haysto, shaqo ma haysto, hunguri ma haysto. Gurideydii waa ogtiin taariikhda ku baxay. Anida maanta hooyo anoo ah hooyo Soomaaliyeed ah, hooyadaasoo ilmaheeda aabbahood qaranka u shahiiday, gabadhaas ardayadda miyayna mudnayn maanta, miyayna mudnayn maanta inay aabbaheed aakhirow jiraaye aabbihii nool oo garab istaada? Xaq maahan miya? Xaq miya inayna noolaato ee dharkeeda gabdhaha faceeda la mid noqdo, oo jiifkeeda jiifka gabdhaha faceed la mid noqdo, oo waxbarashadeeda hay u noqoto? Miyayna xaq u lahayn? War Soomaali Maxamedey, waxaan ida codsanaa, waa u jeedin dulmida iyo barakaca maalin walbana lagu haayo. Mana rabtiin inaad ilaa gurigaada laga dumiyo inay ii danqato, ma rabtid. Afarta cunug oo maanta social media taagan oo dhaha waa qorayda adeer ha ii dhiibin, adeer hay gadan, qorayda ha ii dhiibin. War qorayaa kuu dhiibay? War aabbahaa wuxuu ku jiraa filada madaxtooyo, wuxuu cunaa dhaylo, waxaa cuntaa dhaylo, waxaa fadhisaa xafiiska madaxweynaha. Maanta aniga kii social media fadhiyo ayaa ida dhaansado, markaa TikTokka ka tuudsado oo idhaah walaalayaaloo Soomaali weyn ee hallayka hallay caawiyo ah idhaah, waaya caysaan tuudsatooy ooysoy. Maxaa wooy waay? Waxaana igu xariiro hooyaa nahay. Maanta waxaan u baahnay ina cadaalad helo. War ina soo bannaan baxaan rabaa. Ani qoray ma wato, makaroofankaasaa wataa, makaroofankaasaa wataa. Wax kaloo wata maleh, waxa kaloo ii weheli waa firimbi, wax kaloo wata maleh. Adeer, garabkayda soo istaada, Soomaali weyne ay soo garab istaada. Ardayadaas u hiiliya, ardayay soo baxa, u hiiliya walaashiin, u hiiliya aabbeed difaaca dalkoo ku dhintay, u hiiliya 3 jira u yar ilmahaasee u hiiliya. Soomaali weyne, waxaan ida codsanaa, shalay Farmaajo filada ka soo baxa lalahay. Ma Xasan Sheekh Hawiya, ma hawiinimaa lagu daynaa? War Xasan Sheekh filada ka soo bixiya. War Soomaaliyey, waa u jeediin, 6 beriyaa dhiman, 6 beri, 6 beri waxay ila tahay 60 sano. War habeen ha ugu darinaha. War kaasaan ida codsanaa. Ani dhulkayda nimanka haysanaa laydin soo celiyo. Anaa mudan inaan noolaado, xaq uma lihi miya? Inay noolaadaan kuwan xaq umale miya? Ninka dalka u shahiida cunugiisa xaq male miya? War askariyow, war askariyow, biri haddaad dhimato cunugayda aabiis meeshoo mara aadna maraysaa. War militariyow, xoogga dalka yaa lagu dhihin, yaa lagu sasaban, biri meesha wiilkayda maraa maraysa. Cabduqaadir meeshoo maraa maraysaa, gabadhayda Kiin meeshay martaa maraysaa. War ani shahiida ahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hal qofoo soo baxa biri car aan arkay haddii habaran dhasha car car. Waxaan ii sheegaa dadkan oo filada inta tagaan ay dhahaya anigaa banaan baxeena 200-200 door dadku u qaybinayo. Runtaan ii sheegaya idinka qaaliya ama buuqa, we don't care about that, but aniga hal midaa ogaay, wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarmaan haddii qof uu soo baxa biri, hadduu Ilaahay naftaa banugu simo, ani beenii ma sheegayo. Jidkaas 30-ka anaa ka taliyo, ciyaal weeraan ii joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, warafka aan tixaayana wuxuu noqon doonaa waraf 30,000 ka badan. Halkii qof oo soo dhaqaaqa min 30,000 oo dhagaxa ku dhacayso, xabad maa ku dhacday, hoogiin maa ku dhacay, saban maa ku dhacay, wallaahi waa lagu murmaa. Macaaridka waxaa leeyahay dadka baabi'inaa, dadkaaba inaa baabiyaan.
Anaga hore shaneemaan shaneemooyinaa soo daawanay. Filimaanta Hindiga anagana lagu wadaa. Sindoodiga waxaa leeyahay banaanbax bilaaw, wuu bilaabaa, dadkaa baaba'ayaan. Mitum jalaad filimkii ah aa waddankaa ka socdo. Wallaahi bilaa qofka hartoodii filimaanta mitum jalaad aa filim meeshaa ka socdo. Beentood waaye, ayagaa soo baxaan, ilmahoodaa soo kaxeeyaan, beenlooyaal waaye. Ilmahooda waxay geeyeen iisheg Washington iyo Dubai iyo Maraykan iyo Kanada kala geeyeen. Anaga macnaha dhallinyaradeena, ciyaalkeena yararkay rabaan inay baabiyaan oo hoobiil isku adeegsado. Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarmaan. Haddii qof uu soo baxo biri, hadduu Ilaahay naftaa banagu simo, ani beenii ma sheegaayo. Jidkaas soddonka anaa ka taliyo, ciyaal weeraan ii joogaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, warafka aan tixaayana wuxuu noqon doonaa waraf 30,000 ka badan. Halkii qof oo soo dhaqaaqa min 30,000 oo dhagaxa ku dhacayso. Xabad maa ku dhacday, hoobiyi maa ku dhacay, saban maa ku dhacay, wallaahi waa lagu murmaa. Hal qof oo soo baxa biri car aan arkay haddii habaran dhasha car car. Waxaan ii sheegaa dadkan oo fillo inta tagaan ay dhahaya anigaa balaan baxeena 200-200 door dadku u qaybinayo. Runtaan ii sheegaya idinka qaaliya ama buuqa, we don't care about that, but aniga hal midaa ogahay. Aniga waxaa keliya ogahay muwaadin Soomaaliyeed ahay, gabdhaha ila dhashay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdha walaaleeya. Qax dhibaatadiisa anaa soo arkay. Waxaa arkay aniga 2007-dii, 2008-dii markii loo qaxaayey ceelasha biyaha, markii loo qaxaayey, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar yar oo Soomaaliya halkaas xabad intaa ku dhacday anoo xambaarsanay dhimata baraado. Wallaahi aan ku yidhi, wallaahi anoo xambaarsanay dhimata gabadhii. Dad dhala ma aqaano meesha ishag, meel lala aado ma lahan, isbitaallo ma lahan. Waddankan hadda nabadaa ka jirto. Nabadda haddaynay dhibaysana sheega. Xasan Shiiqow, aniga midaa kuu sheegaa, dadkan hadda meelaha ku buuqbuuqaayo inta xilkaaga ka dhiman intaa qabatid kodka jilcoo gelis. Maxaa kaloo kuu saaray ciyaalka waddada soddonka degan, dhallinyarada waddada soddonka degan oo nabadda jecel oo jaahiliintaan ahayn oo aqoonyahanka? Waddankan ignorant waa ku badan yahay, waa jaahil ignorant hadda taqaan, ma fahanti? Waxaan leeyahay warfirihiin anaan ii diyaarinayo. 28 u qaada halkii waraf aad diyaari, 28, 28 xarig waaye. Halka xabo u qaadana seven waa ka wen yahay, ma fahanti? Waxaan ii leeyahay issoo diyaariyo warfaan ii dhiibaa. Waxaa istaagaysiin marshibiyeysiin geeskeeda istaagaysiin. Baanbaxa doolar qaata dooni mayno. Midkii dhahaaba saan intaa u tiraan wif ku siiya, halkaasaa u dhacay, meel kalea ka abbaarina. Dhagax walbana anaan ii keenaa, mootadaan iigu soo qaadaa, ma fahamti? Mootadaan ii qaqaabinaysa dhagaxyada, ma fahmino? Car car car, ninkii car waa ninkii isku soo qaadaa taako, car taako soo qaada. Mucaaradka waxaa leeyahay dadka baabi'inaa, dadkaba inaa baabiyaan. Anaga hore shaneemaan shaneemooyinaa soo daawanay. Filimaanta Hindiga anagana lagu wadaa. Sindoodiga waxaa leeyahay banaanbax bilaaw, wuu bilaabaa, dadkaa baaba'ayaan. Mitum jalaad filimkii ah aa waddankaa ka socdo. Wallaahi bilaa qofka hartoodii filimaanta mitum jalaad aa filim meeshaa ka socdo. Waxa weeye wax kaleetana maahan. Wixii baaba'ay ha baaba'o, wixii burburaa ha burburo, wixii dhibaatoona ha dhibaatoodo waay. Ani waxaa leeyahay aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed salaatuleel u tukada, kuwaan salaatuleel u tukada inuu Ilaahay ayaga baabiyo mucaaradka la sheegayo.
Waa ka qaybgalaynaa, waana ka qaybgalaynaa, guul, waana ka qaybgeli doonaa. Waxaan baaqa u diri lahaa, u diraa madaxweynaha. Waxaase ugu baaqaa inaan saa meel kasta inaan istaagi doonin. God kastoo galo waa ka dabagelaynaa. Beesha Mursada nala yidhahdaa karanlaa ka siinaani. Intaasna waxaa ugu istaagi doonaa kudhan inaan meesha godkoo galo aan waa ka dabagelayno. Biyaha dow ka bood waa ka daba kaboonayna.
Dibudejinta ay dowladdu sheegtay in loo sameeyo.
Waxaas aniga shaqa kuma liini. Aniga waddankaynaa degannahay, dhaxashaynaa degannahay, dhaxashaynaa ku dhimanaynaa. Dhulkayna hooyana dhan oo baneehayna ma jirto. Hadduu wax oo dabagediyahayo oo dabagedinayo dadkoo deji lahay ha dejiyo. Dad oo waxaa jir Soomaali baahana jirto oo la deji karo, ha dejiyo, aniga u diidi mayno. Laakiin waxaan baaq u diraynaa Soomaali inaan ana oo Mursada ka siinaan, Mursada dhulkiisa dhaxal u leeyahay, dhaxashiisa aan u dhex degaya.
Banaanbaxa mucaaradka ma ka qaybgalaysaa?
Waa ka qayb galaa ilaa madaxtooyaha la galaa. Waa ka qayb galaynaa sida warlaliska oo dhan, degmada Daynil oo dhan ka qayb qaadanayso oo geedna ugu gabanayno.
Laga gaaray arrimahan, maxaa banaanbaxa mucaaradka uga qaybgalaysaa?
Haddii Mar kasta waa ka qayb galaynaa oo mucaaradka waa dadkii dadka iska dhicinaya, waa taageeraynaa. Meel kastoo taagan yahay qof kastoo oo iska dhicinayso wixii Cadawe.
soo beegaa is leedahay Dadka madaxweynaha gabaabsiga iyo dadka dibudejinta loo sameeyo.
Waa qalad taas, qalad weyn oo aragnaa anaga. Mana kusoo fikirin, mana kusoo toosin, mana ku seexan, haddana ku toosi mayno, mana kusoo seexanayno. Qaladkaasna waa ka dhihi, waana ka foog jignanahay, waana ka dhihi, waana ka dhihi laheena ku dhihi lahay.
Waa mahadsantihiin.
Waxba kama jiraan. Anu ka dhaxal ka dhaxlaan degannahay. Shaca xeebta Ilaahay kuma daraadee. Waxa la barakacsho guryaha gatana ma nihin. Dhulkaynaan leenahay, waalidkeenaan ka dhaxalnay, hooyadeenaan ka dhaxalnay, aabbaheenaan ka dhaxalnay. Waa dhaxal ka dhaxal.
12,000 oo qof ay dowladdu inay dibudejin u samayso, maxaad ka leedahay?
Hadday u sameeyayso ayaan kale u taal, laakiin unka noo samaymayso. Ma noo Waa ka qaybgalaya, aad iyo aadaan uga qaybgalaya.
Mucaaradka ma ka qayb
Waana been waxa dibadejintana waa been, waa mid la isku ajaraayo. Haa, waxba kama jiraan.
Banaanbaxa mucaaradka diyaar?
Bacaana bax diyaaran waay. Waraa gurigaygaan la geli waay, ani gurigaygaan geli waay, asaa qor laygu ceelaay.
Yaa kugu ceelinaya?
Askarta dowlad isku sheeka ay igu ceelaysa. Gurigaygaan geli waay, biyaa ka soo qaaday, waxa dhaawacay waxaan qaada waay, dharkayga qaada waay, ilmahayga kala bixi waay. Habeenkii madaafiicda korkay ku socota, beerkaa dhulka iyiil. Guriga haddaa soo aragti waa yaabaysiin.
Waan gartay.
Yaa.
Marka isku soo beegay dowladdu inay tiraahdo dibudejin sameynaya iyo mudaxleedka madaxweynaha gabaabsiga, maxaa isku soo beegay?
dhaxasha Waxaa mudaharaadkan, mudaharaadka mucaaradka iyo tan ay ku joojisay ee nagama jooji lahayn. Ilaahay mahadii. Yaa adinkana wariyaashayna tihiin, kinaa laydin xiray, kinaa laydin rafaashay madaxayna. Waa mahadsantiin 100%. Yaa waana mahadsantiin naftiina.
Daaniila Dalmarooda Dibilaya dugsi shanaad beriga waa guushiisii meel fiicanay noo maray maanta. Guushaas waxaa dhaliya xildhibaanadayna, maxaata taliyaashayna, guddoomiyaashayna. 24 maalmood ka bacdi, aamusa adinka, 24 maalmood ka bacdi maanta nabadaa noo soo hoyatay. Haweenkayna waa la barakiciyey, ilmahayna yaa la barakiciyey, iskooladii waa nagala xiray, dugsiyadii waa naga xirmeen, haweenkii iyo carruurtii waa lagu dilay, ilmo saqiiraa 3 jir ayaa ku dhintay.
Waan gartay, maamul. Dowladdu waxay sheegtay in 12,000 oo qof oo dadkii la barakiciyey ah dib u dejin loo samaynayo. Arrintaas ka warran.
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliya haddii wax loo qabaa, hal sanaa barakicis iyo dumis ku socoye. Haddii wax loo qabaa, waqtigaasaa wax loo qaba lahay. Maalinta barakicis bilowda ilaa xilligan wax loo qabto shacabka Soomaaliyeed ma jiraan. Guri loo dhisana ma jiriyo. Haddii guri loo dhisaayo, waqti horaa laga sii fikiri lahaa guri loo dhisaa. Marka maanta waxa ku soo beegay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxa ku soo beegay oo Xasan Sheekh waqtigiisii dhammaaday oo maanta 5 maalmood ay u dhimantahay, waxa ku soo beega maanta maxaa ahaatay guryaha la dhisaa iyo shacabaa meel la dejihaa, wax kama jiraan u aragnaa annagu.
Warkaas waxba kama jiraan?
Maya, waxba kama jiraan waay mudaharaad.
Waxa mucaaradka ma laga yaabaa inaad ka qayb gashaan?
Waa ka qayb galaynaa, diyaaraan u nahay, waa ka qayb galaynaa. Waxaana u aragnaa mucaaradka banaanbixiisa in lagu soo beego arrintan. Aan anagu u aragnaa guryaha la dhisaa iyo dhulaa waxaa tahay wadooyinaa la bixihaa iyo dadaa dib u samayn lagu samayhaa iyo wadooyin la bixiha. Annagu maanu kaan arag. Shacab la barakiciha ayaan aragnay, shacab guryihiisa laga dumiha ayaan aragnay, masaakiin la dila ayaan aragnay. Ma arag wadooyin la bixihaayo, ma arag muxuu ahaatay shacab isxaan loo samayhaayo.
Warka dowladda waa waxba kama jiraan.
Maya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan u aragnaa. Anna 90% diyaaraan nahay. Shacabka waxaa inay bannaan baxaan oo ay nafisaan waa qasab.
Ee naqaska iska bixiyaan.
Oo ay naqaska iska bixiyaan. Intaasaa la soo caburihaaya, caburinta inay iska bixiyaan waa ku qasban yihiin.